Way Galmudug maanta waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeenka ka ahayd ee qof iyo codka loogu magacdaray. Bal intaana dul istaagin sida ay wax u dhaceen, natiijada, saadaasha hordhaca xisbiyada ugu horeeya, qaabka ay wax u dhaceen, tabashooyinka iyo weliba eedeymaha dhanka dowladda federaalka ku dhacaya ee asxaabta u tartamaysay ay markaasi u jeedinayaan, intaana dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maamulkii talada hayay ee Axmed Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayay door intee la eg ayay ku lahaayeen. Waxaan idin wadaa muuqaal naxdintiisa wata, wax kaloon ku tilmaama garan mahayo. Guddoomiyihii golaha wakiilada oo oynaya oo leh: "Annagu waxaan ku ognahay male, wax la qabanaya waxaan ka garanayna male. Waxaana la dhahay ninkii kursigiisa raadsan karo raadso ku tartamaya. Qofka waxa weeye ay taladu ka godo ma garanaysid, sida wax loo dooranaya ma garanaysid, qaabka waxu socdaan ma fahmaysid. Annagu kor baa noolaga, annagiyo Lafta Gareen isku mid baan nahay, annagiyo Lafta Gareen balaan ugu habsatay. Garan mahayo kuwa kale, maamulada kale inay wax ka caqliyi doonaan oo waxa weye wax ka qaban garan mahayo inay wax ka bedeli doonaan," oo oynaya. Bal horta ila daawada.
Maamulkii meesha ka jiray waxaa la yidhi adinka wax talaa iyo wax haba yaraatee baawarhood ku leedihiin doorashada ma jirto. Qofkii kursigiisa difaacan karo ama usoo tartami karo ha raadsado, inta kalena waxaa ka shaqeynaa. Marka hadda maamulkayni dhammaay waxaan marti u nahay federaalka. Hadday waxna siiyaanna alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Hadday noo diidaanna waa isdhiibnay.
Way waa doorashadii saddexaad oo dowladda federaalku ay ka qabato dalka Soomaaliya. Waa deegaankii saddexaad. Haddaan si kale idinku dhigo, waxaa ka horreeyey Galmudug doorashadii gobolka Banaadir iyo midii ku xigtay ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen hawada ku banaane macarari lagu baryoto, macarari ma ka bixi, isagoo wax xilka ka wareejiyey Qorqor baaba dhaamaa la dhihi karaaba, isagoo ninka belada ku habsatay. Saddexdaasi doorashay dowladda federaalku horta qabatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka qaabkay wax u qabsoomeen, ma saxba mise waa khalad, xaggay wax ka khaldan yihiin, xaggay sideese sax ah. Horta waan idinla wadaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa saddexdan maamul la qabaybe yaa xigi doona, xaggee laga qaban doonaa oo kale. Ma Hirshabeellaa lagu ekayn doonaa oo iyadana ku xigta maamulkan? Ma halka iyo Puntland baa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa jadwalka doorashooyinka ee dowladda federaalka, qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga uu ku socdo markuu kuwan baallaha kasoo rifo ayaan horta iyo sida ay wax u dhici doonaan saadaasha laga bixinayo ayaan iyadana dhinacyo kala duwan oo aynu soo ururinay idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waa aragti, annagu waxay dhici doonaa Allah baa garanaya, laakiin waa aragtiyo aan ururinay weeye. Marka tii Ilaahay geli mayno, adigu marka aragtidaada qeybta commentiga noogu reeb, waan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waay, aan ku bilaabay Galmudug. Maantay horta qabsoontay doorashadii golaha deegaanka. Markii la yidhaahdo inta doorashada laga soo qabtay, Galmudug waxay noqon doontaa meelaha ugu badan, maadaama iyadu ay wada amni tahay oo horey loo qabtay deegaanadeeda inta badan markii laga reebo tuulooyin iyo meelo korkore degmooyinka gacanta lagu hayo. Galmudug waxaa la rabaa natiijo fiican horta inay kasoo baxdo ilaa iyo Cabudwaaq, Gaalkacayo, Mudug aan dhehe, ilaa iyo waxa weye Dhuusamareeb oo caasimadii, intaaba doorashada way ka dhacday. Doorashada waa doorashadii golaha deegaanka, tii golaha deegaanka wey. Dad badan oo fahamsanayn baa jira qaabkay wax u dhacaysee. Golaha deegaanka la dooranayaa, golaha deegaankana waxay dooranayaan hogaamiyihii ama madaxweynihii maamul goboleedkay dooranayaan. Kadib xukuumaddii baa la dhisayaa. Kadib waxaa loo gudbayaa xildhibaanadii golaha shacabka iyo sanadkii, halkaasaa la aadayaa. Sanadka iyo golaha shacabkuna hadhow waxay dooranayaan madaxweynaha jamhuuriyadda dooranayaan. Marka horta barnaamijka sidaa ula socda. Waxaa intaas sii dheer degmooyinkii baa jira, maayaradii baa la dooran doonaa, guddoomiyaashii degmooyinka la dooran doonaa, guddoomiyaashii gobolada la dooran doonaa. Howlo waaweyn oo kalena way soo socotaa oo taariikhda geli doona. Laakiin doorashadan marka dhacday aan usoo gala marka qaabkay u dhacday. Horta doorashada sida loo jiheeyey waa sidaa hadda aynugu sharaxay, laakiin sida hadda ay wax u dhaceenna bal in yar horta aynu idin taataabto. Doorashooyinkan horta dhacaya waa doorashooyin qof iyo coda, dhaliilo fara badanna way leeyihiin, laakiin Hebelow, waxaa la yidhi waxaa day, waxaa ka sokeeya day baa layidhi. Raggu ha ooyo, qaar ha laga tallaabsado, qaar diyaaradaha hawada ha loo saaro sida Lafta Gareen oo kale, qaar ha lagu eryado xabadda iyo gaariga waxaa weye qafilan ha lagu dhex eryado, qaar ha lasoo qaqabto, ha la xidho. Doorashadu ma tahay doorasho dadweyne? Yes. Shacab ma codaynayaan? Yes. Anigu taas wey horta doorashadaydu santaag markaan taasaan doorasho, laakiin dhaliilaheeda waan sheegaynaa. Doorashadan hadda socotay, hadda dhacaysa dadweynaha, horta dowladdu way ku mahadsan tahay inta tabarteeda ay soo gaarsiisay. Hal arrinna way ku khaldan tahay oo eedoon u jeedinaynaa oo la qabno ururada iyo ragga kale ee siyaasiyiinta hadlaya ee warbaahinta la hadlaya. Halka arrin ee ay ku khaldan tahay waxaa waaye, doorasho walboo dhacda haddii la yidhaahdo xisbiga JSP he wuxuu helay 50% iyo 55, xisbiga JSP he wuxuu helay 60%, xisbiga JSP wuxuu helay 70%, haddii la yidhaahdo, micnaheedu taa waxay noqonaysaa doorasho dad xisbiga JSP uu lacaga siiyey ama xoog uu ku dhushubtay ayay noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka oo madaxda dowladda kula talin lahaa, bal baasha wax yar noo qurqurxiyo. Ninkii isagu dee qaylqaylin haba qaylqayliyo, kursi waaye, annagu kursi hadda ma doonanayno, uma soconee, bahasha ha naloo qurxiyaan dhihi lahaa. War fariintaa laga gaadhsiiya madaxda dowladda. Anigu weligay doorasho dadweyne waa doorashada anigu aan u riyaaqayo, dadkeeda Soomaaliyeedna aan aaminsanahay inay dhibaatada maanta taagan ay kaga bixi karaan. Doorashada marka dadweynaha waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay yaro qurxiso oo la yidhaahda toogadan haa, xisbiga Tawfiiq wuxuu ku guuleystay 60% oo xisbiga JSP uu kaga horeeya magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Guraceel ama magaalada waxa weeye Cadaado ama magaalada Cabuudwaaq ama waxa weye Gaalkacayo, Wisil, Hebel, Xaradheere, halkaas in la yidhaahdo. Xoogaha markaa hami baa la yeelanoo maamulada kaleeto iyo waxaana waxa weye waa la kici oo dadku xisbiyaday yay ku dhaqaaqayaan oy taageerayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo hal xisbi baa Koonfur Galbeed 60% helay, hal xisbi baa Hirshabeelle helay 60% helay, hal xisbi baa 70% helay gobolka Banaadir, hal xisbi baa Galmudug helay waxa weeye 60%, war waxaas doorasho noqon mayso. Marka baashow walow markii koowaad ay tahay, madaxda qaranka waxaan leeyahay waa halka ajande een ka midaysannahay waqti xaadirkan la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa doorashada dadweynaha. War mudane madaxweyne, war balbahasha noo yaro qurxiyo, asxaabta u badbadiyo, hadda middan waaba laygaga yara guulaystay dhaho, xoogaa anigii hebel baa isa soo gaadhnay dhaho, bahasha isku dheelatirha la sameeyo. Taasina waa midaasi caalamku uu u bogaadiyo oo loo yidhahdo aleelahay Soomaaliya meel fiican bay hadda maraysaa oo doorasho dadweyne ayaa ka qabsoontay si loo dhaho. Taasi waa middaa. Natiijada hadda la filayo ka hor dhici mayno, laakiin arrinta hadda aan la hadlay, fariintan dirayo ayay unbay uun waxa wey salka ku haysaa. Madaxweyne Xasan xisbigiisa oo JSP la yidhaahdo ayaa waxaa laleeyahay inta badan uu kusoo baxay, waana midda fariinta aan ka diray. Marka ku dheeraan maayo. Gudoomiyaha golaha wakiiladana oohintiisa waad maqlayseen ee hadda talada haya ee la waxa weeye kuwii hadda xilka lagala wareegi doono ee Galmudug, waad maqlayseen. War wax anaga gacantaanada ku jira malaha buu yidhi, wax annaga haba yaraatee gacantaanada ku jira malaha buu yidhi. Ninkaa wuxuu yidhi, ninkaa waa calacalay, wuxuu yidhi ilma adeeryaalow meelaan wax ku dhaqaajinaan garan laanay buu meel korun baa nalooga soo degay buu hab nalooga soo yidhi. Marka Galmudug doorashadeedii golaha deegaanka waa dhacday. Natiijada iyo waxyaabaha iyo sida ay u kala xisbiyadu u kala yeeshaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Ka hor dhici mayno, waynu ka war sugaynaa, walow saadaasha laga bixinayo xisbiga JSP inuu iska wada qaadan doono, laakiin waynu sugaynaa insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa fariintaas qurxinta doorashooyinka inay gaari doonto madaxda qaranka. Intaasi marka laga soo tago, yaa xiga? Hirshabeelle xigta. Hirshabeelle ayaa karkarayso, miiska saaran, miiska ayay Hirshabeelle saaranta. Hirshabeelle marka laga soo taqaluso, SSC Khaatumo lasoo cuno, yaa xiga? Puntland. Iyo bisha sideedaad meeshii lagu gaadho Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo maqan yahay. Weliba Puntland baa karkaraysa, Puntland baa karkaraysa, saasay u karkaraysa, saasay u karkaraysa. Axmed Madoobe waa cunugii ninkii korka fuule, geedka fuule ee yidhi ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato, ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato. Axmed Madoobe waa sidaas oo kale, sababtoo ah magaalada Kismaayo hareeraheeda nimankii baa ku hareereysan, isaguna Kismaayo joogaa.
Dhulna kama gale, cirkuu ka soo galaa. Heshiisna wuu leeyahay oo garoonka iyo meelaha waxay kaga soo tuurin uu yidhi aan ka soo degay, idinkana inima soo socday buu yidhi. Laakiin ninka qalan ee hilibkiisu meel walba yaallo ee meel kasta lagu karsan karo waa Saciid Cabdulaahi Deni. Horeyna waa looga shaqaystay, horey ninkaa hore baa looga shaqaystay. Mar hore ayaa Deni laga shaqaystay. Oo see looga shaqaystay? Ciidamo ayaa lagu dhex samaystay. Inta uu sii jeeday Imaaraad usii socday, intuu Axmed Madoobe meelaha la taagtaagnaa, nin waxa weye magaaladu u oodanta oo 15 sano isoomarow malagigelyo u yidhi ayuu waxa weeye laga shaqaystay si fiican. Wiilal gacan fudud oo energy haya oo yar yar oo isaga ka da'yar iyo rag khuburo ah ayaa intay u fadhiisteen bay si fiican uga shaqaysteen. Arba meel kastoo Puntland guutooyin baa laga waxa weye lagu sameeyey oo reer Puntland meel kale laga keenay. Saciid Cabdulaahi Deni marka isagu talafo gacan uguma jirto, talo gacan uguma jirto. Isagu weliba isagoo nool oo jeebaysan oo weliba dambiila in lasoo qabto ayay u badantay, in lasoo qaban doono ayay u badantay. Xaaladda marka dalkeena Soomaaliya uu galay ee doorashooyinka waa doorasho dadweyne, walow la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in heshiis laga gaari doono, taladana dadweynaha Soomaaliyeed ay gacantooda dib ugu laaban doonto. Taasaan rajaynaynaa. Madaxda qaranka Soomaaliyeed wixii dhaliila waa sheegaynaa, laakiin waan ku taageersanahay doorashada dadweynaha, qof iyo codka shacabka ay u codaynayaan. War 10 degmo dalka Soomaaliya oo dhan hadday rabto, hadda way ka badan tahaybe, Koonfur Galbeed baa dhowr iyo toban degme laga codeeye. 10 degmo keliya hadday dadka Soomaaliyeed codeeyaan waa guul, waa tallaabo horey loo dhaqaaqay. Laakiin waxaa ii daran 50 nin oo diyaarad inta lagu qaata meel la geysto oo 30 second la yidhahda hebel bay u codeeyeen, warqaddii isagoo watana diyaarad kusii laabta. Taasaan ka cararaya. Taa dadkeennu way ragaadisay, dalkeennay ragaadisay, sharafkeenni bay ku dheeshay, nimaan la rabin bay keentay, kuw la rabay dirtay oo ay caydhisay. Taa marka lama ogola, taa yeeli mayno. Taas wax fiican maaha, wax loo noqdo iyo wax loo riqyaaqana maaha. Nin dabcan dee 10 sano mishaar iskaga qaadanaya ama 15 sano oo ilmihiisa iskaga korsanayay oo dadka ku boobay, ninkaas ayaa u arka gabal dhacay doorashada dadweynaha. Ninkaana hadalkiisa in la dhegeysta ma qabo. Marka doorashada dadweynaha ee asxaabta mucaaradku xataa ay aqbaleen ee ay ogol yihiin ee dowladdu horkacayso, ha la yaro qurxiyo oo wixii ka hadlaysa ha la qurxiyo mooyeene, ha laga laabto war ma aha, wax la dhegeysanaya maaha. Marka guul weyn baa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, doorashada dadweynaha lagu soconaya. Waxaana rajaynayaa in markii Hirshabeelle laga soo laabto, weliba madaxda dowladda ka baryi lahaa, Jubbaland laga dhigay midda xigta. Meeshan weligeed doorasho ka dhicin waa taa, Jubbaland ha lagu xogsiiya baan dhihi lahaa anigu. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan, war Jubbaland ku xogsiya, inkaaru ku dhacday, inkaaru ku dhacday, waxaan ku dhaho garan maaye, Jubbaland ku xogsiiyo, gada ku qabo baashi, baashi gadaha naloogu qabto, gada baashaa naloogu qabto, halkaas barqin ha lagu kala baxo, ciidankana ha la jeeyo aleeya dhaqaaqa iyo xildhibaanada iyo dadka ka soo baxay Jubbaland ee haldoorkee markaa soo bax ee la waxaa weye doorashada kusoo bax, dhaqaaqa ha la yidhahdo, dhulka maqan xoreeya oo ilaa iyo Kismaayo socda oo ciidankaa hor kacan oo dhulka ha la qabto.